بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب سجدة السهو بعد السلام والكلام. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan baabu sujuudi sajdatay sahwi bacda asalaami waalkalaam. Wuxuu u baab yahay sujuudda sahwiga ee lala imanayo salaamo naqsiga kadib iyo hadalka kadib intii la hadlay, oo waxa uu qofku u salaamo naqsaday una hadlay waa isagoo dee isagu isle salaadii way ku dhammaystiran tahay, calaa danni tamaami salaa. Horena waynuu soo marnay xadiidkii dee Dulyadaynba salaada kolka sahwiga ku yimaadaa sababtiisu ay ziyaado tahay, sujuudu sahwigii bacda salaam buu kolkaa noqonayaa. Qaala akhbaranii Muxamed bnu Aadam Aljuhani, saduuqun, akhraja lahu Abu Daawuud waannasaa'iy, can Xafsin, waa Xafs bnu Khiyaath, can Ilacmash, can Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, can Calqama, Calqama ibnu Qays Annakhaci, can Cabdillaahi, wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, wuxuu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu sallama, uu salaamo naqsaday, uma dabadeedna takallama, uu hadlay, isagoo isle dee salaadii way kuu dhammaystirantay, lidannihi annahu salla asalaata cala alwajhi almadluub. Ile haddii isagoo u badrheerhaya uu salaadii ku dhex hadlo, salaadiisii way buri lahayde. Uma dabadeedna sajada, wuu sujuuday, sajdatay sahwi, labadii sujuudoodee sahwiga. Baabu salaami bacda sajdatay sahwi. Wuxuu u baabiyey salaamo naqsiga la salaamo naqsanayo labada sujuudood ee sahwiga kadib. Labadaas sujuudood ee sahwigu hadday salaamo naqsiga ka dambeeyaan, marka uu sujuudo labadaas sujuudood salaamo naqsi baa haddana kasii dambeynaya. Tashahud samayn maayo, laakiin wuu salaamo naqsanayaa sajdatay asahw marka uu sameeyo. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi, can Cabdillaahi bni Lmubaarak Almarwazi, can Cikrimata bni Camaar waxa uu ka wariyey, waa saduuqun yaglط, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqa wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Damdam bnu Jaws, Damdam ibnu Jaws waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu sunan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sallama, uu salaamo naqsaday, uma dabadeedna sajada, uu sujuuday, sajdatay sahwi, wa huwa jaalisun, isaga oo fadhiya, uma dabadeedna sallama, uu salaamo naqsaday. Marka labadaas sujuudood ee sahwigu markay salaamo naqsiga kadib yihiin, marka lala yimaado labadaas sujuudood waa la salaamo naqsanayaa. Taxiyaad un baan jirin, laakiin waa la salaamo naqsanayaa. Qaala wuxuu yidhi: dakarahu fi xadiidi Dilyadayn. Marka waxaa suuragala sidan inuu Damdam yidhi ama cidda ruwaadda dee Damdam ka sukaysaa yidhi dakarahu fi xadiidi Dilyadayn. Dakarahu, Abu Hureyra ku sheegay xadiidkan, fi xadiidi Dilyadayn, xadiidkii Dulyadayn. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi Albasri, hiqat, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Xamaad, waa Xamaad bnu Zayd, qaala xadahanaa Khaalid, waa Khaalidun Ilxadaa, can Abi Qilaaba, Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi, can Abilmuhallab, waxa uu ka wariyey Abulmuhallab Aljarmi Albasri, waa camu Abi Qilaaba, Abu Qilaaba adeerkii weeyaan, Camru bnu Mucaawiya, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cimraana bni Xusaynin waxa uu ka wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu sallaa halaathan, saddex ragcadood buu tukaday, uma sallama, dabadeedna uu salaamo naqsaday.
Faqaala alkhirbaaqu, Khirbaaq baa yidhi, Khirbaaqna waa Dulyadaynuun, innaka sallayta halaathan, saddex baa tukatay ragcadood. Fasallaa bihim arakcata albaaqiya, ragcaddii hadhsanayd buu tukiyey. Uma sallama, dabadeedna uu salaamo naqsaday. Uma dabadeedna sajada sajdatay sahwi uma sallama. Baabu jalsati alimaami bayna altasliimi waalinsiraaf. Wuxuu u baab yahay fadhiisiga imaamku uu fadhiisanayo salaamo naqsiga iyo inta uu gadoomayo ee uu meeshii ka gadoomaye uu dee gurigiisii iyo dantiisii qabanayo inta u dhaxaysa. Marka jalsa weeyaanoo masdarulmaraha lagu keenaa jalsa facla, wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa. Marka ficla lagu keenana waa masdarulhay-ihi buu kolkaa noqonaya, jilsa, qitla, dibxa. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Alruhaawi, hiqat xaafid, akhraja lahu asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Camru bnu Cawn, hiqat habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Abu Cawaana Alwadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri can Hilaal, Hilaal ibnu Abi Xumayd, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bna Maaja. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ramaqtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama fii salaatihi, waxaan dhugtay oo aan aada u eegay rasuulka fii salaatihi, salaadiisa, salaadiisaan u fiirsaday. Ataltu nadara ilayha fawajadtu, waxaan helay qiyaamahu, istaagiisa, wa rakcatahu, ay wa rukuucahu buu ka wada, iyo rukuucdiisa, waictidaalahu bacda arakcati, ay waictidaalahu bacda arukuuci, iyo ictidaalka uu samaynayo rukuucda kadib, iyo fasajdatahu, sujuuddiisa, fajalsatahu bayna sajdatayn, iyo fadhigiisa u dhexeeya labada sujuudood, fasajdatahu, iyo sujuuddiisa, fajalsatahu bayna atasliimi waalinsiraaf, iyo fadhigiisa u dhexeeya salaamo naqsiga iyo insiraafka marka uu gadoomaye uu tegayo, qariiban min asawa, waxay ahaayeen kuwo isku dhow xagga isleekaanshaha, way isku dhadhowaayeen waxaasoo dhami. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan, qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, can Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, qaala bnu Shihaabin wuxuu yihi: akhbaratnii Hindu bint Alxaarith Alfiraasiya, waxay u warantay haweeneyda, waa hiqatun, akhraja laha Albukhaariyu wa asxaabu sunan, ana Uma Salamata, in Umu Salama akhbaratha ay uga warantay, ana annisaaa, dumarku, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka, kunna waxay ahaayeen idaa sallamna min asalaa, markay salaada ka salaamo naqsadaan, qumna, way kici jireen oo dee xaafadahoodii bay kala qaban jireen. Wa habata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna uu sugnaan jiray isaga iyo waman sallaa min alrijaali maa shaa Allah, ciddii dee ragee la tukatay, isaga iyo raggii la tukadayba way sugnaan jireen maa shaa Allah, intii Ilaahay doono. Fa idaa qaama rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kolka uu kaco ayaa qaama rijaalu, ragguna ay kici jireen. Markaa way ka dambayn jireen dumarka si aan ikhtilaad u dhicin oo ragga iyo dumarkaa si aanay isu dhex qaadin ayay raggu dambayn jireen, dumarkaa horkici jiray. Marka dambe ayay ragguna kici jireen oo ay bixi jireen. Marka intaa u dhaxaysa salaamo naqsiga iyo insiraafka dee waa intii adkaarta uu akhrisanayey. Baabulinxiraafi bacda tasliim, wuxuu u baab yahay soo leexashada jihadii qiblada laga soo leexanayo ee ma'muumiinta xaggooda loo soo leexanayo bacda tasliimi, salaamo naqsiga kadib. Marka alinxiraaf bacda tasliim wuxuu ka wadaa maylu limaami can jihati alqiblati ila jihati alma'muumiin bacda tasliim. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibrahim Addawraqi qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan, wa Sufyaan Athawri, qaala xadathanii Yacla bnu Caطaa, hiqat, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wamuslimu waasxaabu sunan, Can Jaabir bni Yaziid bni alaswad, waa saduuqun, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, waa Yaziid bnu laswad, radia allahu canhu, annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu la tukaday salaata subxi, salaadii subax. Falamaa sallaa, kolku tukaday, inxarafa, uu soo leexday jihadii qiblada ayuu ka soo leexdu, ka soo jeedsaday dadka xaggooda ayuu u soo jeedsaday. Maala can jihati alqiblati wa maala biwajhihi ila alma'muumiin. Markaa sidaasuu imaamku samaynayaao dadka xaggooda ayuu soo jeedsanayaa. Baabu takbiiri bacda tasliimi alimaam, wuxuu u baab yahay takbiirta lala imanaya, la akhriyayo salaamo naqsiga imaamka kadib, markuu imaamku salaamo naqsado takbiirta la samaynaya kadib. Qaala akhbaranaa Bishru bnu Khaalidin alcaskariy, hiqatun yugribu buu yihi xaafidku, akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu waabu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadam can Sufyaana bni Cuyayna can Camr bni Dinaar can Abi Macbad. Abu Macbad Naafid weeyaan magaciisu, waa mawla bni Cabaas almaki, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Cabaasin wuxuu ka wariyey, radia allahu canhuma, qaal wuxuu yidhi: inamaa kuntu aclamu, waxaan ku ogaan jiray, inqidaa'a salaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inay dhammaatay salaadii rasuulku waxaan ku ogaan jiray bitakbiiri, takbiirta. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy ana rafca asawti bidikri xiina yansarifu annaasu min almaktuubati calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dikriga oo codka kor loogu qaado kolka dadku salaada faralka ay ka baxaan waxay ahayd wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka arrin mashruuca oo weeyaan oo masnuuna in adkaarta la akhriyayo salaada kadib wax ka mid a kor loo qaado, iyadoo aan jamaaci dee la samaynahayn, oo in si jamaaciya loo akhriya iyadu dee waa may sugnaanin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kamay sugnaanin, laakiin in dadku goonidooda ay ula jahraan oo adkaarta wax ka mida ay kor u qaadaan, weliba bitakbiir wax kasii caamsan xadiidka riwaayaddaa kale bidikri odhanaysa, in codka kor loo qaado adkaarta wax ka mida, ama takbiirta ha ahaato ama astakfirullah, astakfirullah, astakfirullahda. Baabu lamri biqiraa'ati almucawidaati bacda tasliimi min asalaa, wuxuu baabiyey faridda la isfaray mucawidaadka, qulacuudiyada, in la akhriyo marka salaada laga salaamo naqsado kadib. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama almuraadi qaala xadathana bnu Wahbin can Illeyth can Xunayn bni Abi Xakiim almisri, saduuqun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Can Culay bni Rabaax, Caliy bnu Rabaxna waa la yidhaahdaa, waana la tasgiiriya. Culay waa Caliyare, waanuu ka xanaaqi jiraa la yidhi in Culay sidaa loo tasgiiriyo. Hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cuqbata bni Caamir wuxuu ka wariyey Aljuhani radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray an aqra'a almucawidaat, inaan akhriyo mucawidaadka, fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda. Marka mucawidaadka waxaa la yidhaahdaa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas baa almucawidatayn la yidhaahdaa. Marka imika qulwaliina waa la raaciyey min baabi tagliib, laakiin almucawidatayn marka la yidhaahdo waa labadaas suuradood. Rasuulka ay amray buu yidhi inaan akhriyo. Wixii rasuulku qof qura amrayna dee dadkoo dhanna sidaasuunbuu amray. Fii duburi kulli salaa kolka la leeyahayna waa salaada kadib, marka salaada laga baxo kadib ayaa la akhriyaa qulacuudiyada. Baabulistikfaari bacda tasliim, wuxuu u baab yahay istikfaarta lala imanayo salaamo naqsiga kadib, marka la salaamo naqsado kadib in istikfaar la sameeyo, astakfirullah, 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 oo qofku isagoo salaadii tukaday ayuu haddana istikfaartaa la imanayaa, waayo salaadiisii dee waxa weeyaan ma inaanay dhammaystirnayn buu og yahay, oo wasaawis iyo khawaatir iyo wax badan ay ku soo dhacayaan, oo mararka qaarkood qalbigiisii uu baxayo, oo waxaasoo dhan buu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaa.
Qaala akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid addimashqi, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'i. Qaala xadathana Alwaliid, waa Alwaliid ibnu Muslim addimashqi, can Abi Camrin, yacni Alawsaaci. Abu Camar waa Cabdiraxmaan ibnu Camar buu ahaa, Abu Camar haddana Alawsaaci. Qaala xadathanii Shadaadun Abu Camaar, Shadaad ibnu Cabdillaah weeyaan, Abu Camaar addimashqi, hiqat yursilu, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Ana Abaa Asmaa Alraxabi, in ninka la yidhaahdo Abu Asmaa Alraxabi waa Camar ibnu Marthad, Camar ibnu Marthad addimashqi, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Xaddathahu annahu samica, inuu uga warramay inuu maqlay Thawbaana oo mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, yuxadisu, isagoo ka warramaya oo sheegaya, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, ida insarafa min salaatihi, markuu ka baxo salaadiisa ee uu ka salaamo naqsado. Ida insarafa min salaatihi waa idaa sallama minha, markuu ka salaamo naqsado, istakfara halaatan, saddex jeer ayuu astakfirullah odhan jiro oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan jiray. Wa qaala, waxaanu odhan jiray: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Allaahuma, Ilaahay, anta asalaam, waxaad tahay Allaha ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan saliimka ka ah. Asalaam waa ismun min asmaa'i illah. Wa minka, xaggaaga ayay ka ahaatay, assalaam ay salaamatu. Assalaam taa dambe assalaamatu bay la macnatay, xaggaagay nabadgelyaduna ka ahaatay. Marka labadan assalaam, assalaam ka hore waa ismun min asmaa illah, wa minka asalaamna waa minka salaamatu oo kale ka dhiganto, waa bimacna salaama. Tabaaragta, Ilaahay waad weynaatay ama khayrkaagii baa batay, yaa da aljalaali waalikraam. Adkaartaa lala imanayo ee salaada kadib, marka la salaamo naqsado kadib, afar saxaabi baa warinaya: Thawbaan iyo Caaisha, Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Almugiira ibnu Shucba. Afartooduba way inoo imanayaan. Thawbaan baa ugu soo horreysiiyo, isagu wuxuu warinayaa saddex jeer astakfirullah inuu yidhaahdo, kadibna allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Caaisha ayaa ku xigto, iyana waxay warinaysaa allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Intaasoo qura oo istikfaartu aanay ku jirin. Waa laba. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa ka saddexaada, isaguna wuxuu warinayaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allahu, laa nacbudu ila iyaahu, ahla alnicmati walfadli walhanaa'i alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Waxa u dambeeya Almugiira ibnu Shucba oo isaguna wuxuu warinayaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Marka afartaa saxaabi ayaa adkaartaa salaada kadib la akhriyayo warinaya. Markaa imika Thawbaan ayaynu haynaa. Imaamku qiblada isagoo weli u jeeda oo aan ka soo jeedsan ayuu intaa akhriyaya: astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Markuu soo jeedsadee ma'muumiinta uu soo eegana, adkaartan kale ee Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Almugiira ibnu Shucba ayaa warinaya ayuu akhriyayaa. Baabu dikri bacda alistikfaar, wuxuu u baabiyey dikriga la akhriyayo istikfaarta kadib. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa waa Asancaani, wa Muxamed bnu Ibraahima bni Sudraan waa saduuq, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Khaalidin, Khaalid bnu Alxaarith, qaala xadahanaa Shucba can Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal weeyaan, can Cabdillaahi bni Alxaarith waxa uu ka wariyey Abulwaliid Albasri, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caaishata radia allahu canha, waa kan xadiidkii Caaisha ay warinaysayna, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa idaa sallama, kolkuu salaamo naqsado, qaala wuxuu odhan jiray: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam.
Marka iyadu istikfaartii baan ku jirin xadiidka ay warinayso. Labaynu halkaa ku haynaa. Baabu tahliili bacda tasliim wuxuu u baabiyey tahliisha, waa laa ilaaha ila allahda lala imanayo salaamo naqsiga kadib. Waa xadiidkii Cabdullaahi bni Zubayr uu warinayo, kan iyo ka uu baabka soo socda uu inoogu keenayaaba. Qaala akhbaranaa Maxamed bnu Shujaacin Almarudiy, hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Ismaaciilu bnu Culaya can Ilxajaaji bni Abi Cuthmaan, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim, waynu soo maray. Qaala samictu Cabdallaahi bna Zubayr, waxaan maqlay Cabdullaahi bni Zubayr radia allahu canhu, yuxadiثu calaa hada almimbar, isagoo ku xadiidaya oo ku sheegaya mimbarkan korkiisa. Waxaa laga yaabaa mimbaru Maka inuu yahay mimbarkii Maka. Wa huwa yaquulu, isaga oo leh: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sallama, kolkuu salaamo naqsado, yaquulu, mid idhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah, laa nacbudu ila iyaah, isaga mooyaane cid kale caabudi mayno, ahla alnicmati waalfadli walhanaa'i alxasan. Ahla marka sidaa loo nasbiyo, cala alikhtisaas baa lagu nasbiyey aw ilmadx. Waxaan ammaanayaa ahla anicmati, ka u ehelkaa nicmada, waalfadli, gallada, walhanaa'i alxasan, iyo ammaanta wanaagsan. Ama mafcuulka nacbudu baa laga bedelayaayo, caabudi mayno ilaa iyaahu, ahla nicmati ayuun baanu caabudaynaa, waalfadli walhanaa'i alxasan, intaaba ka u ehelkaa. Haddii la rafciyo ahlu la yidhaahdana, waxa weeyaanun khabarun limubtadain maxduufo, huwa ahlu nicmati waalfadli walhanaa'i alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Baabu cadadi tahliili waaldikri bacda tasliim wuxuu u baab yahay tirada tahliisha laa ilaaha ila allahdaa lala imanayo tiradeeda, wadikri bacda tasliim, iyo dikriga lala imanayo salaamo naqsiga kadib. Waa isna xadiidka Cabdullaahi bnu Zubayr uu warinaya uun. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, waa ibnu Rahuya, qaala xadahanaa Cabda ibnu Sulaymaan, qaala xadahanaa Hishaamu bnu Curwa can Abi Zubayr qaala wuxuu yidhi: kaana Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ahaa yuhallilu, mid tahliilsada, fii duburi salaati, salaada dabadeeda. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Uma yaquulu Ibnu Zubayr, wuxuu odhan jiray: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aha, yuhallilu bihina, mid kelmadaha ku tahliilsada, fii duburi salaati, salaada dabadeeda. Marka cadad go-an muu sheegin oo tahliisha la akhriyaya, laakiin dee hal mar baa qofka dee ku filan oo uu akhriyaya. Alleela haddaanu ula jeedin laa ilaaha ila allahda ku soo noqonaysa dee dikriga saddex jeer, oo saddex jeer baa kelimatu tawxiid ay ku soo noqonaysaa. Mar waa ta u horeysa, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Haddana dhexda waa ta kaga jirta, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaah. Haddana xagga dambe, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiin. Haddaanu tahliisha saddexdaa jeere ay soo noqonayso aan uga jeedin, hal marun baa la akhriyaya guud ahaan dikriga. Baabu nawcin aakhara wuxuu u baabiyey nooc kaloo min alqowli cinda inqidaa'i salaa, waxaa la odhanayaa kolka salaada la dhammeeyo. Waa xadiidkii warinaya uun Mugiira ibnu Shucba. Saddexdii saxaabiye kale waynu soo marray. Mugiira ibnu Shucba waa dikrigii uu warinayay, labadan xadiid ee soo socda ayaanu ku sheegaya. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz Almaki can Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala wuxuu yihi: samictuhu, waxaan ka maqlay xadiidkan, min Cabdata bni Abi Lubaaba, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Aba Daawuud fafi lmasaa'il. Wa samictuhu, isagunbaa mee labada ninba ka wada maqlay. Samictuhu min Cabdata bni Abi Lubaaba, wa samictuhu, waxaa kaloon ka maqlay, min Cabdilmelik, Cabdulmelik ibnu Cumayr weeyaan, Cabdulmelik ibnu Cumayr ibni Suwayd Allakhmi, hiqatun faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Kilaahumaa, labadooduba, samicaa, waxay ka maqleen, nuskhadaha qaarna samicahu, Min Waraad, waxay ka maqleen Waraad oo kaatib Almugiira ibni Shucba, ninkii karaaniga u ahaa wuxuu qori jiray Mugiiraha. Waraad waa kaatib lmugiira, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala, wuxuu yidhi Waraad: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya warqadu qoray, ila Almugiira ibni Shucba, wuxuu ku yidhi: akhbirnii, iga waran, bishayin wax samictahu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay aad ka maqashay. Faqaala, wuxuu yidhi Mugiira: kaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qada salaata, salaada kolkuu dhammeeyo, qaala, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma, Ilaahayow, laa maanica limaa acطayta, cid diidaysaa ma jirto wixii aad bixisay, walaa mucطiya limaa manacta, cid bixinaysaana ma jirto wixii aad diiddo, walaa yanfacu, ma anfacayo, ma tarayo, daljaddi dalghina, ka haninimada u saaxiibkaa, minka, xaggaaga waxba ka tari maayo, aljaddu, hodantinimadiisaasi. Laa yanfacu dalghinaa cindaka ghinaahu bay ka dhigantay, wa inamaa yanfacuhu alcamalu asaalix, waxaa anfacaya un camalka saalixa. Marka minka jaara majruurku yanfacu buu ku tacalluqayaa. Aljadna imaka waa alghinaa walxadu. Kelmadda aljad saddex macne ayaa loo isticmaalaa. Midi waa kano, waa alghinaa walxadu. Macnaha labaadna waxa weeyaan bimacna alcadama waljalaal, waa weynidii, wa annahu tacaala jaddu rabbina, waa weynida rabbigeen. Macnaha saddexaadna waa aljad oo abul ab ah, awowgii. Waa saddexdaa macne. Markaa dikrigii afraad weeyaane Mugiira ibnu Shucba u warinayay kaasina. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama Almisiisi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Jariir, Jariir bnu Cabdilxamiid Addabi, can Mansuur, Mansuur ibnu Lmuctamir, can Ilmusayabi Abilcalaa, waa Almusayab ibnu Raafic, Abulcalaana waa kunyadiisii, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Waraadin wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi Waraad: kataba Almugiiratu bnu Shucba ilaa Mucaawiyata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, Mugiira u soo qoray Mucaawiya, rasuulku kaana yaquulu, inuu odhan jiray, dubura salaati, salaada dabadeeda, idaa sallama, kolkuu salaamo naqso. Markaa dubur asalaa waa kolka salaada laga baxay imka looga jeeda. Idaa sallama waa kaa kusii bayaamiyey. Wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Markaa dikru bacda tasliim afartaa saxaabi baa warinaya, afartoodiiba waynu soo maray. Baabun kam maratan yaquulu dalik, wuxuu u baabiyey imise jeer ayuu odhanayaa. Qaala akhbarana Alxasanu bnu Ismaaciil Almujaalidi Almisiisi, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Hushaym, waa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti. Qaala xadathana Almugiira ibnu Miqsam Addabi, hiqatun mutqinu yudallisu buu xaafidku yidhi, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Wadakara, wuxuu sheegay Hushaym aakhara, raawi kaluu sheegay, nin kaluu sheegay. Xaa taxwiilu sanad. Wa akhbaranaa Yacquub bnu Ibrahim Addawraqi qaala xadahanaa Hushaym qaala xadahanaa gayru waaxidin minhum Almugiira, waxaa noo xadiiday oo noo warramay mid waxaan ahayn, macnay jamaaco, minhum waxaa ka mid ahaa kuwa Almugiira, Mugiira ibnu Miqsam weeyaan. Can Ishacbiy, waa Caamir ibnu Sharaaxiil, can Waraadin kaatib Almugiira, wuxuu ka wariyay ana Mucaawiyata kataba ila Almugiira, inuu soo qoray, an iktub ilaya, ii soo qor, bixadiiin, xadiid, xadiidkaasoo samictahu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam aad ka maqashay. Fakataba ilayhi Almugiiratu, wuxuu u soo qoray: inii samictuhu, waxaan maqlay rasuulka oo yaquulu, odhanaya, cinda insiraafihi min asalaa, salaada markuu ka baxo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa dikrigii Muqiira uu warinaya un qeyb ka mid a. Halaatha maraatin buu odhan jiray dikrigaa, saddex jeer, laakiin waa shaad. Marka ziyaadada halaatha maraatin ay ku jirtaa shaad weeyaan. Shaadkiina waa dee hiqadii oo khilaafa cid ka sii awthaqsan, ka sii hiqo badan. Markaa shaadkuna waa min qismi daciif.
Hal marun baa kolkaa la odhanayaa oo idlaaqaasi dee hal maroo la yidhaahdaa buu ku dhacayaa. Afartaa dikri aynu soo maray, laba waa istikfaarta iyo allahuma anta salaam minka salaam. Labadaa waxaa la odhanayaa imaamkii oo dee xagga qiblada usii jeeda, labada kalena markuu soo jeedsado. Saasay u qeybsan yihiin. Baabu nawcin aakhara min adikri bacda tasliim, wuxuu u baab yahay nooc kale oo ka mida dikriga la akhriyaya salaamo naqsiga kadib. Dikrigan uu inoo soo wadaa mid ku gaara maaha salaada marka laga baxo, ee waa kafaaratulmajlis dib uu inoo soo wadaayo. Majlis kasta marka uu qofku dee uu fadhiistee uu kacayo inuu akriyo kafaaratulmajlis. Markaa salaada gaar kuma aha, laakiin kuwa hore dee salaaday gaar ku ahaayeen. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Isxaaq Assaaqaniy, hiqatun habtun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Abu Salamata Alkhusaaciy, Mansuur bnu Salama weeyaan magaciisuna, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wamuslimu waabu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Khallaad bnu Sulaymaan, hiqatun caabid, nin caabida ayuu ahaa, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi, waa Mansuur bnu Salame, wa kaana min alkhaa'ifiin, dadkay alla kacabsigale buu ahaa, Ilaahay ka baqa, khayaad baanu ahaa, dawaarle, caabid buu ahaa Khallaad ibnu Sulaymaan. Can Khaalid ibni Abi Cimraan, waxa uu ka wariyey Khaalid ibnu Abi Cimraan, waa faqiihun saduuq, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa jalasa majlisan, markuu majlis fadhiisto, aw sallaa ama uu tukado, takallama bikalimaatin, kelmaduu ku hadli jiray. Fasaa'alathu Caaishatu, Caaishaa weydiisay, can ilkalimaati, kelmadihii. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: in takallama bikhayrin, qofku hadduu khayr ku hadlo, kaana taabican, kaana wuxuu ahaanayaa dikrigaasi, waa dikrigaas uu soo wadee, subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayk, taabican, shaambad buu noqonayaa, calayhina ay cala alkhayraati, khayraadka uu qofku sameeyo, ilaa yowmi alqiyaama. Wain takallama bigayri dalika, hadduu ku hadlo waxaan khayr ahayna, kaana wuxuu ahaanayaa dikrigaasi kafaaratan lahu, kafaara gud buu noqonayaa, dembigaa lagaga dhaafaya. Waxa weeyaan dikrigaasina subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka waatuubu ilayk. Marka waa kafaaratulmajlis, salaada marka laga baxo qura maaha, waa majlis oo dhan marka uu qofku fadhiisto ee uu kacayo wuxuu odhanayaa dikriga. Baabu nawcin aakhara min adikri waadducaa'i bacda atasliim, wuxuu u baabiyey nooc kale oo dikriga ka mid a iyo ducada lala imanaya salaamo naqsiga kadib. Xadiidkanse uu soo wadaa daciifulisnaadi weeyaan. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan wa Arruhaawi qaala xadahanaa Yacla, waa Yacla bnu Cubayd Aطanaafisi, waynu soo maray, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Qudaama, Qudaama ibnu Cabdillaah Alkuufi, waa maqbuul, akhraja lahu Nasaa'iyu wabnu Maajah. Can Jasrata, haweeneyda Jasra wuxuu ka wariyey, waa Jasra bintu Dajaaja la yidhaahdaa, Jasra bintu Dajaaja Alkuufiya, maqbuulatun weeyaan, akhraja laha Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maajah. Markaa daciifulisnaad buu Sheekhulalbani yidhiyo, labadaa raawiye labaduba maqbuulka ayiin baa ku jira, mutaabacana muu helin. Qaalat waxay tidhi haweeneyda Jasra: xadahatnii Caaishatu radia allahu canha, Caaisha ii warantay, ii xadiistay. Qaalat waxay tidhi: dakhalat calaya imra'atu min alyahuudi, waxay ii soo gashay gabadh yuhuudda ka mida. Faqaalat waxay tidhi: ina cadaaba alqabri, cadaabulqabrigu, min albawli, kaadida xaggeeda ayuu ka ahaadayo, markuu qofku kaadida iska hagaajin waayo qabrigaa lagu cadaabaya. Faqultu waxaan idhi: kadabti, been baad sheegtay, oo markaa dee iyadu may haynin weli xadiidkaa. Faqaalat waxay tidhi gabadhii yahuudiyadda ahayd oo iyadu dee kutubtoodii ku haysay: balaa, maye, cadaabulqabrigu wuxuu ka ahaanayaa min albowl. Innaa anagu lanaqridu, haddaanu yuhuudda nahay, lanaqridu, waanu goyn jirnay, minhu, kaadida awgeed waxaanu la goyn jirnay meeshay ku dhacdo, aljilda, haragga, maqaarka, wathawba, iyo marada, meeshii ay kaadidaasi ku dhacdaba annagu waanu goyn jirnay. Marka aljild sida raajixii waa sidaa daahirka ahoo waxa weeyaan waa jasadkii, meeshii kaadidaasi ay gaadho waanu goyn jirnay, maraday ku dhacdana waanu goyn jirnay, Oo waxa weeyaan culayska dee saarnaa ummadaha hore ayuu ka mid yahay. Innagana dee ayarunbaa biyoun lagu daahirinaya. Oo mar kale towbadkeenkoodii waa tii la yidhi: fatuubuu ilaa baariikum faqtuluu anfusakum, toobadkeena khaaliqiino, nafihiina dila. Innagana dee toobadkeenkii waxa weeyaan ayaruun dembigii ka go'aanso inaana dib ugu noqon ahayn. Xaq bani aadam hadduu la xidhiidhana u celi, ka murugood, waxa weeyaan waa sahlba. Fakharaja rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa usoo baxay, ila salaati, salaada, waqad irtafacat aswaatunaa, codadka iyagii oo kor noqday. Marka waxaa laga yaabaa guri ka mida dee guryihiisii kale, kii Caaisha mooyaane kuwii kale, inuu ka soo baxay. Waxaa kaloo suuragala Caaisha iyo gabadhaa yuhuudiyadda ahi inay ku wada hadlayeen aqalka dibaddiiso, isaguna uu guriga ka soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haadaa, waa maxay qayladani? Fa akhbartuhu bimaa qaalat, waxaan uga warramay gabadhaasi waxay tidhi. Faqaala, wuxuu yihi: sadaqad, run bay sheegtay. Famaa sallaa, muu tukanin nebigu sala allahu calayh wasalam, bacda yowmaidin, maalintaa kadib, salaatan salaad, ilaa hadduu tukado qaala fii duburi salaati, wuxuu odhan jiray salaada dabadeeda: rabba Jabraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila. Markaa waa munaade xarfunidihii uu ka go-an yahay. Yaa rabba Jabraa'iila buu macnuhu noqonaya. Acidnii, iga badbaadi, min xari nnaari, kulaylka naarta, wa cadaabi alqabri, iyo cadaabulqabriga. Laakiin xadiidkani waa daciifu lisnaad. Baabu nawcin aakhara min adducaa'i, wuxuu baabiyey nooc kale oo ka mida ducada, cinda alinsiraafi min asalaa, marka salaada laga baxo. Kanna uu soo wadaa isaguna waa daciifu lisnaad. Ducada iyada jamaaciga ahee si jamaca loo ducaysanayay, imaamkii uu ducaynaya, ma'muumiintiina ay aamiin odhanayaan, taas iyadu waarid maaha, wax nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan maaha. Qaala akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Alaswad bni Camrin, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maajah. Qaala, wuxuu yidhi: xadathana bnu Wahbin qaala akhbaranii Xafsu bnu Maysara. Xafsu bnu Maysara waa hiqatun rubama wahim, akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu waabu Daawuud fi lmaraasiil wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Muusa bni Cuqbata wuxuu ka wariyey. Muusa bnu Cuqba waa imaamun fi lmagaazi, waynu soo maray. Can Caطaaء bni Abi Marwan wuxuu ka wariyey, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Can abiihi, aabihi Abu Marwan waxa uu ka wariyey, Abu Marwan Alslami. Nasaa-i wuxuu yidhi hayru macruuf, laa yucraf buu yihi, ninkaa la garan maayo. Markaa Sheekhulalbanina ninkaasuu ku daciifiyey. Nasaa-i uu yidhi waa laa yucraf, akhraja lahu Nasaa'iy. Ana Kacban, in Kacab waa Kacb Alaxbaar, hiqatun mukhadram, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja, fafi tafsiir. Markaa Kacabkani waa Kacb Laxbaar. Xalafa lahu billaahi, Ilaahay buu ugu dhaartay, aladii falaqa albaxra, allihii badda u kala jeexay, liMuusa, Nebi Muuse calayhi salaam ayuu ku dhaartee. Wuxuu yidhi: innaa lanajidu fi tawraati, waxaanu ka helaynaa Tawraat, ile culimadii ahlulkitaabkana ka mid buu ahaa Kacbulaxbaar, waa hiqatun mukhadram. Kolkaa wuxuu yidhi: Towraad waxaanu ka helaynaa ana Daawuuda, in Daawuud nebiy Allaahi sala allahu alayh wasalam, oo nebigii Ilaahay ahay, kaana inuu ahaa ida nsarafa min salaatihi, kolkuu ka baxo salaadiisa, qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma aslix lii diinii aladii jacaltahu lii cismatan, Ilaahay ow ii hagaaji diintayda aad iiga dhigtay cismatan, ay caasiman, mid ii ilaalinaysa. Wa aslix lii dunyaaya, ii hagaaji adduunyadayda, allatii jacalta fiiha macaashi, aad ka yeeshay noloshayda. Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakadika, Ilaahay ow raalli ahaanshahaagaan magan gelaya, min sakadika ayaan ka magan gelaya cadhadaada. Waacuudu, yacni wuxuu jeedaa bicafwika, cafwigaaga, saamaxaadaadaan magan gelaya, min niqmatika ayaan ka magan gelaya ciqaabkaaga. Waacuudu bika minka, adaan ku magan gelayaa, waxaan kaa magan gelayaa ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga. Laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Qaala, wuxuu uhi: waxadathanii Kacbun, wuxuu ii sheegay, ana Suhayban xaddathahu, Suhayb inuu uga warramay, ana Muxamedan sala allahu caleyh wasalam, nebigu, kaana yaquuluhuna, kelmadaha inuu odhan jiray, cinda insiraafihi min salaatihi, markuu ka baxa salaadiisa. Baabu tacawudi fii duburi salaati, wuxuu u baab yahay Ilaahay in la magan galo salaada dabadeeda. Fii duburi salaa waa fii caqibi salaa, salaada marka laga baxo.
Oo xadiidkani waa saxiix isagu, laakiin kolleyba ducada jamaaciga iyadu waarid maaha oo ma sugna. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali wa Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cuthmaan Ashaxaam, wuxuu ka wariyey Cuthmaan Ashaxaam Alcadawi, laa ba'sa bihi buu yidhi, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiy wannasaa'iy. Can Muslim bni Abi Bakrata wuxuu ka wariyey, waa Nufayc ibnu Alxaarith baa dhalay Abu Bakra. Nufayc ibnu Alxaarith waa saxaabiga ah, inankiisii weeyaan. Muslimkanina waa saduuq, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, aabbihiina waa Abu Bakra Nufayc ibnu Alxaarith, yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin, salaad kasta dabadeeda, fii caqibi kulli salaatin bay ka dhigantahay. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan fii duburi salaati: Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa kufriga iyo faqriga, wa cadaabi alqabri iyo cadaabu alqabriga. Fakuntu aquuluhuna, kelmadahaasaan odhan jiray. Faqaala abii, aabbahay baa yidhi: ay bunaya, inankaygii yaraayow, wiilkaygii yaraayow. Marka aydaasi waa xarfunidoo waxa qariibka, waxa dhow baa loogu yeedhaa ay bunaya. Canman akhadta haadaa, yaad ka qaadatay kan dikrigan, yaad ka qaadatay? Qultu waxaan idhi: canka akhadtu, canka, xaggaagan ka qaatay, adaan kaa qaatay. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yaquuluhunna, kelmadahaasuu odhan jiray. Yaquuluhunna waa kelmadahaasuu odhan jiray fii duburi salaa, salaada dabadeeda: Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri wacadaabi alqabri. Marka faqrigii inuu halis yahay baynu halkaa ka aragna, kufrigii baa la raaciyey. Marka waa waxa weeyaan allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri wacadaabi alqabri. Marka waa tacawud fi duburi salaa. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.